Kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Galgaduud ay ku guulaysteen kala qaadista laba maleeshiyo beeleed oo ku dagaalamaya deegaanka Xananbuure ee ka tirsan gobolka Galgaduud, ayaa haddana waxaa soconaya kulamo xal waara looga gaaro colaada ka taagan deegaanka Xananbuure. Labada maleeshiyo beeleed ayaa maalmo ka hor ku dagaalamaya deegaanka Xananbuure ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kale odayaasha dhaqanka labada beelood ayaa lagu qanciyey inay isugu yimaadaan gogol nabadeed si loo dhammeeyo xiisada colaadeed ee ka dhex xaloosan labada beelood ee ku sugan deegaanka Xananbuure ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Xananbuure ayaa la sheegay in khasaare kala duwan uu soo gaaray dhinacyadii ku dagaalamayay. Qoysas badan ayaa ka barakacay colaada ka taagan deegaanka Xananbuure ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Odayaal, waxgarad iyo saraakiisha maamulka Galmudug ayaa ku howlan sidii loo dhammayn lahaa colaada ka taagan deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir, Brofesor Shirwac, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in si shuruud la-aan ah lagu joojiyo xabadda, isla markaana labada beelood ay ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaanka, isagoona rajo wanaagsana ka muujiyay in arrintaasi ay dhaqan geli karto.
Si wanaagsan xabad joojin bay ahayd. Dhowr qodob oo goluhu hoggaanku ay gaareen oo aan u soo jeedinnay bulshada halkaan iskugu timi, ciidamadii is-hor fadhiyey madaxdoodii. Waa ilaa mahadii waxaa naga soo horreeyey ciidamada amniga madaxdoodii iyo ciidamadiiba, labada guddoomiye, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo guddoomiyaha degmada Cadaado, xildhibaana federaalka ah. Waxaa lagu guulaystay in ciidamadii ama maleeshiyaadkii is hor fadhiyey la durjiyo, meelahay ka kala yimaadeen dib loogu cesho, ammaankiina ay la wareegeen ciidamada amniga. Qodobadii lixdaa qodob ahaa ee la soo qaaday, qodobkii u horreeyey wuxuu ahaa xabad joojin shuruud la'aana, waa hirgalay. In ciidamadii la kala durjiyo oo meelahay ka yimaadeen la geeyena qodob buu ahaa, asna waa hirgalay. Ammaanka in ciidamada amnigu la wareegaan asna waa hirgalay, alxamdulilaah. Qodobo yaryar oo dhiman oo ay ka mid yihiin in isku socodka waddooyinka la furo oo sidii xasiloonidii hore dib loogu soo cesho, si nabadgelyana loo isticmaalo qodob ah. In birmageydada carruurta iyo hooyooyinka iyo odayaasha iyo culummada iyo abwaanada iyo in alla intii loo yaqaano birmageyda ayadana la ammaan gasho, la nabadgesho. Kadibna golo nabadeed oo gogol nabadeed oo hore loogu baaqay in laga soo qayb galo. Marka qaar, alxamdulilaah, qodobada inta ugu horreysaa waa hirgashay maantay. Warbixinadii baan hadda la kala qaadanayaa oo ciidamadii meelihii lakala yani la kala diray ay aadeen, odayaashii loo diray, qaarna warbixintii waa keeneen, qaarna haddaan ka sugayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Baaqaq hore oo aan horay u soo jeedinay oo ahaa golahani wuxuu u abuurmay oo u samaysmay inuu horumarinta iyo nabadaynta bulshada uu ka dhex shaqeeyo. Horumarinna lama gaari karayo inta nabaddarra jirto. Waxaan bulshada ku abtirsada magaca aqoon-yahan, dhallinyaro, ururada bulshada qaybahooda kala gedisan ka codsanaynaa in ay xoogga saaraan meel kastoo ay joogaan nabadda in laga shaqeeyo. Waa horumarka deegaanka, mustaqbalka dhallinyarada, waa jiilka hoggaanka la wareegi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka in loo sameeyo nolol ay berri hiigsadaan si ay kuwa ka dambeeyana ayaguna ay ugu dhaafaan wadda u sii xaaraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya reer Xananbuuro oo runtii u dhegan nuglaaday codsigii aan communiquegii aan soo saarnay bish 5-teedii, in xabadda la joojiyo oo la wada hadlo. Wada hadal baa horumarka lagu gaaraa, dadku isfahmayaa marka la wada hadlo. Haddaan la wada hadlin lama gaarayo. Yani qofka kale ma baranayo, mana ogaanayo waxa ku jira.
Dhowr goor maahmaahdan ah oo joogto noqotay, dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Qofkii berrito hoggaanka qaban lahaa oo aadan ka warqabin wuxuu yahay inuu si sahla kaaga baxo waa wax runtii aad u dhib badan. Waxaa nagu meegaarsan dowlado aanan isku diin ahayn, aad iyo aad aanna kala jeclayn Soomaali haddaan nahay. Kii berrito garabkaaga ahaa haddaad bannayso, cadowgaagii waa u sahlan tahay inuu dhaqaaquu rabo iyo wuxuu doono kaa qabsado, kaa gaaro. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waddankan adinkaa u mustaqbil ah, adinkaa iska leh. Waxaan dhowr goor u sheegaa, waayaheennii annagu waa soo qaadannay, haddana idiima bannaynin oo jaaniskiinni idima siinin. Inaan qirannaa loo baahan yahay. Waxaad mudnaydeen ma idnaan helin, ma idnaan helin. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, aad bay runtii ii farxad gelinaysaa sida aad galabtay aad nabadda ugu soo gurmateen ood uga danqateen, haddaad reer Dhuusamareebeed iyo reer Guraceelba tihiin, dhallinyaro iyo waayeelba, Xananbuure iyo intii aaggan degganba. Waan uga mahad celinayaa sida diiran, hadday ciidamada tahay iyo hadday aqoon-yahanka tahayba, aad ugu istaagteen inaad kala badbaadisaan walaalaha jiilka aad isku da'da tihiine dhimanaya, inaad u danqataan oo aad wargelisaan oo tidhaahdaan maya, qoriga dhig, wakhti baa nolol baa haysataa, ee haddaad horay u gabtay annagaa kuu taagan oo ku gaarsiinayna mustaqbalkaaga ee qalinka qaado. Wax weyn bay taraysaa, wax weyn bay taraysaa. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado warbixinnaa noo dhiman ay reer Dhuusamareebeedna siin doonaan wixii odayaashu soo qabteen iyo meeshay howlahoodu marayaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiina ay daawanaysay, inta ay maqli doonta codkaa. Anoo ku hadlaya magaca golaha hoggaanka Habargidir ayaa waxaan idin leeyahay waa salaamantihiin.
Taliyaha booliiska Galmudug, Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, ayaa ugu baaqay waxgaradka iyo maleeshiyaadka dagaalamaya inay ka shaqeeyaan nabadda deegaanka si shacabka ku noola deegaanka Xananbuure ay ugu noolaadaan nabad. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay sugi doonaan amniga deegaanka Xananbuure, islamarkaana ay furi doonaan wadooyinkii ku xirmay colaada ka taagan deegaankaasi. Waxaana uu sheegay maleeshiyaadka deegaanka ku sugan inay rasaasa ku fureen ciidamada, islamarkaana hal askari uu kaga dhaawacmay ciidamada dowladda.
Runtii arrintaas waxaa ka horreeyey oo kalifay yani dagaalo badan oo soo noqnoqday oo ugu dambeysay nin oday ah oo lagu dilay tuulada Qalaanqalle, kadibna deegaanka Marogur in dad shacaba oo marasa ay kuwo kaleeto oo ay ku laayeen maleeshiyaadu dad shacaba oo iska caweynaya. Sidaasoo kale waxaa dhacay in isla deegaanka Qalaanqalle la gubay guryo meeshaas ku yaalay oo uu lahaa ninkii marxuumka la dilay iyo dad kale oo deegaanka markaas wax ka deganaa. Runtii waa arrin aad looga xumaado oo runtii murugo iyo tiiraanyale. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariista intii dhimatay, intii dhaawacantana Allah caafiyo. Ciidanku deegaankan waxay u yimaadeen inay la wareegaan amniga deegaanadan colaaddu ay ku fogaatay. Waxaan si xoog ah aan uga saarna meesha maleeshiyaadkii shalay Xananbuure isagoo hor timid. Haddii aanan xalay si dheermada goobtan aan ku soo gaari lahaynna, runtii dagaal ahliya oo xun oo la isku dhammaado uu ka dhici lahaa. Sababta aan usoo dheelmadna xalay waxay inaan ka hortagno dagaaladaas la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaan in badan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala noo fududeeyey yacni arrintaas iyadoo dhimasho iyo dhaawac marka laga reeba hal askari oo ciidanka booliiska ka tirsanaa oo istaafkayga ku jiray, asagana dhaawac fudud soo gaaray, dagaal yar oo na qabsaday kadib, wax kale oo khasaaraa ma jiraan. Waxaan rabnaa meesha inaan baaq uga dirno, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, odayaasha dhaqanka beelaha Oo runtii maanta ay ku soo biireen odayaashii beelaha Habargidir oo hogaaminaya Profesor Shirwac iyo xubnihiisii, ku-xigeenadiisii iyo xubnihiisii ee guddigaas oo runtii gogol nabadeed isla maanta meesha dhigay. Waxaan dhammaantood ugu baaqaynaa odayada beelaha iyo yacni cid kasta ee nabadda inay qayb ka qaata ay tahay inay nabadda ka qayb qaataan. Ciidamada amniga haddii aysan la shaqaynayn shacabku, keligood amniga mana abuuri karaan, mana dhali karaan. Marka waxaan codsanaynaa in amniga qayb laga qaato, xasiloonida laga wada shaqeeyo, yacni dembiilayaasha ama dadka dhagarqabayaasha oo mar kasta dadka dila, dhibaatada geysta, qabiilka ku dhexlaabaya, si wada jira in ciidamada amniga looga saacido in aan soo qabanno oo aan horgeyno cadaaladda. Taas haddii aysan dhicinna, waxaa sii soconaysa colaadan iyo cadaawaddan, waxayna naafaynaysaa dhammaan jiritaanka ummadnimo, derisnimo, soomaalinimo iyo maamulka dawliga oo yacni in la adkeeyo oo dhidibada loo dhigo dhulka la rabo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan rabaa inaan halkan ka sheego dhammaan dadkii faldambiyadadii ugu dambeeyey, dilkii marxuumkii lagu dilay Qalanqale, dadkii shacabka ahaa ee lagu xasuuqay Mareer Gur iyo deegaanadii ama guryihii lagu gubay Qalanqale, dhammaan dadkii faldambiyeedkaas ku lugta lahaa waan naqaanaa magacyadooda iyo goobaha ay joogaan. Waxaan haynaa masawiradooda. Waxaan ciidamada amniga aan rabaa inaan meeshaan aan la wadaago in dhammaan dadkaas gacanta lagu soo dhiga, cadaaladdan aan la horkeeno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan odayada iyo dadka deegaamadaas ku sugan inay arrintaas naga gacan siiyaan. Aad iyo aad ayaan waxaan runtii ugu mahadcelinayaa gacansiinta iyo garabka ayna siiyeen odayadii aan ugu nimid yacni degmadan Xananbuure xalay 9-kii saac, annagoo yacni ay naga caawiyeen inaan ku guulaysano maleeshiyaadkaas meesha inaan ka kaxayno. Waxaana ku guulaysanay saakay aroortii salaaddii subax kadib inaan hawshaas soo gebangabayno. Haddana waxaa furantay gogashii nabadda oo socota oo loo ballansan yahay oo yacni ummaddan dhibkii kala gaaray in lagu xalliyo ay tahay odayaasha dhaqanka. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tiro dhowr jeer halkan waxaa ka dhacay sida sheegtay, ciidamaduna way yimaadeen oo way yimaadeen. Maxay tahay sababta ciidamadu ay u laabanayaan marka ay barya joogaan oo dagaalkuna u soo laabanayo? Ma jira miya qorshe dhammaystiran oo
Horta ciidamadu waxay ka shaqeeyaan Galmudug oo dhan, dhul baahsanay ka shaqeeyaan. Cadow kala duwan oo yacni waxaa jira Galmudug dhul ballaaran ka haysta. Yacni ciidamaduna kuwaasi waxay kula jiraan intooda badan ee dagaallo ay ama uga sifaynayaan deegaanada Galmudug, ama ay maxaan kuu sheegaa cadowga ku beegsanayaan, ama bulshada looga badbaadinayo, ama dowladnimada iyo maamulka looga ilaalinayo, laguna gaarsiinayo bulshada ay xoogga ku haystaan in ay dowladnimadu gaarto, xorriyadna ay helaan dadkaas sida Galmudugta xorta ay xorta u haystaan, si loo gaarsiiyo dhammaan adeegii bulshada oo dhan. Marka yacni cadowgu mar kasta oo dagaalka qabiilka oo meel ka huro, wuxuu fursad u helayaa inuu dhaqdhaqaaq samayn kara. Marka taasaa waxay keenaysaa ciidanku maadaamay dhul baahsan ka howlgalaan in mararka qaar yacni ciidanka awooddiisa loo baahdo. Dee sidaasayna ku dhacdaa inta badan in cilladahaasu ay yimaadaan.
Ugu dambeyn, hadda ciidankii waa yimaadeen, maleeshiyaadkii waa kala sakideen, maxaa ku xigay?
Runtii annaga shaqadeennu waa hal mid waay: inaan wax kasta oo amni darraa ka hor tagno, inaan ka daba tagno, inaan xasiloonida ka shaqayno.
Beelaha ku dagaalamaya deegaanka Xananbuure ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa maalmihii u dambeeyey waxay isku geysanayeen dila la xiriira aanooyin qabiil, kuwaas oo ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.